Sidaa ognahay, dhowr bilood ka hor waxaa la riday xukuumaddii hore. Xukuumaddii markay dhacday kadib, madaxweynuhu wareegto wuxuu ku soo saaray in ra'iisul wasaare ku-xigeenku uu yahay oo shaqadii sii qabanayo ra'iisul wasaaraha. Xukuumaddu way shaqeysay, sharciyay ansixisay, sharciyada ansixisay waa sharciyo caadi oo hadda shaqeeya. Way macnihii way caadi, laskuma qabsan, baarlamaanka kuma qabsan, cid qabsatay male, sharciyadii cid kama soo horjeesan, way socdeen. Baarlamaanka asagana waqtigiisii dhammaaday, waxay dhaheen ilaa baarlamaanka ka imaanaya waaba joogeynaa, inkastoo la dhahay kaarka hal sana camal ah waxbaa ku qoran, laakiin waa shaqeynayna, iyaga afkooda ka yiri baarlamaanka ilaa laga helo waa sii wadanayna, shaqada waa sii wadanayna dheheen. Soo lama dhihi kara haddii 8 February la gaaro, madaxweynuhuna haddii uu dhammaaday xilkiisana, ilaa madaxweyne kale laga helaya shaqadiisa sii wadanaya?
Su-aal fiican waaye. Sidaa hadalka u dhigayso waxaa weeye, qaanuunka sidiisaba waa wax qoran. Haddii qaanuunka uu mar jabo, cudurdaar uma heli kartid in aad tidhaahdid qaanuunka aan jabiyey ayaan ku soconaya. Qaanuunka waxa weeye, haddii ra-iisul wasaare dhaco, sida aalaaba dhacda, waxa weeye ra-iisul wasaarahaasi in uu hawsha sii wado ilaa iyo inta ra-iisul wasaare kale la magacaabayo. Laakiin siday wax noqdaan baa ninkii waa la tuuray, xataa inuu xilka wareejiyaa loo diiday. Wixii u dhexeeyey oo dhacay waan ognahay in lagu xadgudbay 4.5-tii oo ra-iisul wasaarihii ku-xigeenkiisa ra-iisul wasaare laga sii dhigay, ay qawaaniin fara badan gudbiyeen oo baarlamaanka u gudbiyeen, baarlamaankiina ansixiyey. Baarlamaanka marka uu wax ansixinayo, waxaa ogaataa baarlamaanka Soomaalida laba garab ayuu ka kooban yahay, aqalka hoose iyo aqalka sare. Labada garab kanna qaanuunka waa keeni karaa, kanna qaanuunka waa keeni karaa. Qaanuunka ay kuwan sameeyeen waxaa loo gudbiyaa aqalka sare. Aqalka sare waa inuu ka baaraan degaa, hadday diidaan waa soo celinayaan ama wax isbeddel bay ku sameynayaan. Markii ay isla ansixiyaan ayaa madaxweynaha loo geeya, madaxweynaha saxiixa, faafinta rasmiga ayay ku baxdaa. Laakiin baarlamaan keligiis ayaa keligiis hawsha wadanaya. Wax allaale iyo wuxuu sameeyey waxa weeye anigaa ku falfalaaday, anigaa iska xumaystay, anigaana sameeyey wey. Midda kale, shirkii ka dhacay ee magaalada Garowe, marka aad fiirisid doodihii kululaa ee meesha lala yimid, waxaa dhacday in guddoomiyihii baarlamaanka markii su-aalo culculus la weydiiyey in uu yiri xalka arrintani doorashada waxay u taallaa madaxda gobollada iyo madaxweynaha. Macnaheeda waxaa weeye wax allaale iyo wuxuu bi'iyey anigu beri baan ka ahay, sababtoo ah waxa weeye af Soomaaliga waa inaad u fahamtaa sida loo yidhaahdo, ayagay u taallaa buu yidhi. Waxaa kale uu eedaha qaarkood ku wareejiyey maxkamadda dastuurka oo aan meesha ku oolin. Hadda fallaari filiq filiq kaagama harto, adigay ahayd inaad dowladda la xisaabtanto, waa tiraa dowladda qaanuunkaa jebinaysaan, waxaan ha samaynina. Midda kale, dowladdan hal xilli moogiye saddex xilli oo kale lalama xisaabtaminba, lacag waxaa ku maqan bilyan ka badan. Yay ahayd in ay la xisaabtamaan hay-adaha dowladda. Waxaa weeye waxyaabo fara badan baa furfurmaya, laakiin hadda qaabka siday wax u yaalaan dowladnimada Soomaalida khatar ku jirta. Khatarta uguma jirto aqoon xumo, khatarta uguma jirto qaanuun xumo, khatarta waxay ugu jirtaa madax adeyg iyo kibir iyo isxumayn. Marka ciddii waxaan maleegtay haddii nidaamkan uu burburo, aniga magaaladan waxaa ugu imid maahmaayo iga yaabis, waxaa la yidhi cirka hadduu soo doo meesha ka gashaan gelaya. Haddii dowladnimada la dumiyo, haddee waa aragtaa Hawiye maanta waa hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.